Oo Habar Jecle keliya ku kooban oo dagaal deegaana maaha. Waan furin Muuse uu ku furayo dhammaan geyiga Isaaq. Xalay waxaad arkayseen Ceeri Gaabo, maantana waxaad, shalayna waxaad arkayseen Qorilugud. Taasi waxay ka turjumaysaa Muuse wuxuu leeyahay sidii ciidamagadii u baabi'een dhammaan qabiilada dega meesha la yidhaahdo Isaaq, dabka wadageli saysan kuu kala harin. Maasha Allah, waa ku filannahay. Shalayna waa ku filnayn, maantana waa ku filannahay. Kuwii oo maanta jabay tignika waxay hayeen aan gacanta ku dhigay, ka welweli mayo, jamaahiirta u welweli mayo. Laakiin mid baa odhanaya, waxaan odhanayaa, awalba anagu shalay dhalasha qabiilna meesha isugu kaya keenay, qabiil annagoo ku nimid oo intaasoo ciidana meesha ku keennay baanu maamulka dhisana. Isagu maamul horeyna oo ahaa, haddana qabiil waaye. Laakiin annagu maamul kadib baanu dhisan. Qabiilkii maamulka dhisay iyo qabiilkii difaacay iyo qabiilkii waddanka xoreeyeyna waa jooga. Harti oo dhammaystiran baa jooga. Hadday Ceeri Gaaba noqoto, hadday tan iyo Xiis iyo Mayr iyo Xeeb noqoto, hadday noqoto tan iyo Buuhoodle iyo haddii Alla kuu rooyahay ilaa iyo xuduud Etoobiya noqoto, intaba Isaaq waa iskaga filannahay. Waa hadduu madaxweynaha iyaguna fasaxana waa Firdhiye. Meeshaan tegayna Ilaahay waa ogi. Qorilugudna gacan ku hayn mayaan Habar Jeclo, oogna la fadhin mayo, waana laga gudbayaa sida xaqiiqda. Marka waxaan rabaa jamaahiirta inaan farriin u dhiibaan rabaa. Dagaalka halkaas laga wado, maxaabiistii aan qabanaa noo caddaysay inuu dagaal Habar Jeclo iyo Axmed Garaad macnaha ee ku kooban, inuusan ahayn dagaal toosa oo beesha Isaaqa oo Muuse wuxuu hayay uu meesha isku keenay inay tahay. Maxaabiistan annagu gacanta ku haynee Muuse Ciisa ka marakacaysa. Annagana shalay meesha wax ka dagaalamayay nimanka Axmed Garaad bay ahaayeen, reer Hawd, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad, reer Hagar. Nimankaasay ahaayeen wixii meesha ka dagaalamayay oo keliya, oo aan ciid ugu tegin, oo aan tignika wadan, oo ciidan qabiila. Tignikaduna xaggay jirta dee meesha anagu maamul ahaan ba maamulkii tignika xaggay jirtaa. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasax. Waagii hore Isaaq waa jireen intaysa quusanoo 25-kii wixii ka horreeyey Muuse uu ciidanka fasaxa yeeri jirnay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, fasax kalaba yeelkeed, annagaas fasaxayn haddaan rabnee, soo laabta keliya hana odhan hadhow sidii maalintaad oog naga celisay. Min fadlikum, meeshaa nabad kama soo socoteen. Taataasaan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, ciidan rigliya oo dhammaystiran, saraakiisha SSC Khaatumaan la hadlaya, ha loo diro meesha la yidhaahdo Qorilugud, ha loo diro, shaqana ha laga qabto halkaas. Reerka Habar Jeclo ee suulal madow ee biriq biriq leh ee Muuse ku indhabeelay waa in laga gubow, waa in Muuse laga gubow. Nabad waa ku baaqnay, intaan guulaysanay baan ka harnay, laakiin waa nalala fahmi layo. Waxaad moodaa colaadu nin bal kii sacabooleyda habaa colaadda u baaqanay, anigii baa nabad raadinay. Taasina haddana nimada ka mid ta oo isku ceebin mayo, oo saraakiisheeda ku ceebin mayo, oo dowladeeda ku ceebin mayo, oo ciidankayga ku ceebin mayo. Balse meeshaan dharbaaxa kale u baahanta. Dharbaaxadii Sool nimanku waa ku qanceen. Hal dharbaaxo hawday u baahanta, hal dharbaaxo oo hawday u baahan tahay, hadal ka sinaysan mayo. Dharbaaxadaasna idinkaa idinka sugaya. Dharbaaxado dharbaaxa keliya maaha, dharbaaxadii shaloo kale maaha. Dharbaaxo dhaqaaqeeda wadataan rabaa, dharbaaxo dhaqaaqeeda wadata baan rabaa, oo ilaa iyo meelaha ay ka soo duulayaan saldhigyada gacanta looga dhigo. Intaa jamaahiirtaan leeyahay, fariintaan iga gaarsiiya, ammaanay kugu tahay. Dhankaa kale iyo Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo afar beelood baa dega, afar beelood baa Ceeri Gaabo dega: Warsangeli iyo Dhulbahantoo Hartiya, Isaaqoo Habar Jeclo iyo Habar Yoonise. Waana kala baran tahay magaaladu, reer kastana dhinac, Hartiguna dhinac bay jiraan, Isaaquna dhinac bay jiraan. Shalay waxay damceen xalay inay noo dowladeeyaan. Wiilo dhalinyaro bay saldhigga ku xireen oo dhaheen khamri bay iibinayeen. Hadduu khamri iibinayay, maxaa kaa galay? Daantaas SSC baana loo yidhaahdaa annaga, daanta iyada Hartiga, daantaadana Somaliland baa lagu yidhaahdaa. Nabad baanu kala saxiixanay dagaalada markay socdeen, halays nabadgeliyaa la yidhi. Magaalada waa la wada degaan, waa Gaalkacyo kale wey, Gaalkacyo kale weeye. Gaalkacyo miyaa isu dowladeyn karaa? Soo Puntland iyo Galmudug ma kala ah? Soo qolo kasta waxeeda ma maamulato? Halays nabadgesho halkaas. Xagga Isaaqa waxaa majority ka ah nimankaa la yidhahda Habar Yoonis. Ayagaa waxay dhaheen nabadaan ku wada dhaqano, dagaalkaas nama saameynayo, reer Hartiyow aan is nabadgelino. Waa habeenadii mudaharaadka, waa tii waxay ka dhaceen inta dabceen 18-ka May inay ku qabtaan, waa tii calamada laga gubay oo xabad tuur ka dhacay. Waagaasi nabadda keenay.
Waa la isla qaata. Haddeeray dabcan inay ka dowladeeyaan meeshii. Dharbaaha xalay ku dhacday, wiilkay xireenna waa laga soo furtay, toddoba waa laga dhaa, ilaa sideed baa dhaawacantay ayaga xaggooda, annaga xaggayaga wiil baa dhaawacmay. Waa lagu kala baxay. Gurmadadii markii la istaaro lasoo dhaqaaqayna oo meel kasta iskaga soo dhaqaaqayna, nimankii Habar Yoonis oo dantooda garanaya waa ugu hambalyeynaya ayaa afka qabtay oo yidhi: "Habar Jecloy, idinkaa isdekaneeyey oo oogna maanta ay tahay buffer zone oo madaafiicda dul fadhidaa, Qorilugudna xabadoodii kaga socotaaye, annaga hanala soo gelinin." Habar Yoonis waa runtood, waa gartood. Sida Habar Jecle Muuse u hubeeya ayaga uma hubayn. Hadday xabad qabiil tagto, Harti iyo Isaaq tagtana, Habar Yoonis oo halkaa ka bilaabatay Ceeri Gaabo, Habar Yoonis waxba gacanta kuma hayaan, hubna ma haystaan. Haddii Alla ku waa sacaboole. Marka Isaaq ahaan bay u dhimanayaan, waa ogyihiin. Marka waa ka diideen: "Habar Jecloy, fidmada aad la ordaysaan annaga hanagula soo galgalin, annaga hanagula soo galgalinin." Hadda haddana annaga ugu sii adkaynaya, magaaladaasi waa magaalo la wada dego. In dad qaxaan ama la kala qabsado raalli kama ahi anugu, balse hadday ka fursan weydo way tegaysaa oo isku dowladeen iyo dhubuq dhubuq iyo ciidanka halkaa ilaa iyo baashi fadhiya oo ku haya yaan waa wareernaya yaan wasnaa, waa usoo diraynaa xagga annaga. Sidaa laga cabimaya waa naga warqabtaan awoodda iyada Isaaq oo isbarannay. Habar Yoonis baa meeshaas mas-uul ka noqon kara markii Ceeri Gaaba la joogo. Dee guriga ninka markii Isaaq xaggiisa laga hadlayo, reerkii Habar Yoonis baa la odhan karaa, reerkii guriga wey, reerkii haddii Alla ku royahay ninkii Isaaqa wayaa la odhan karaa markii Ceeri Gaaba la joogo. Habar Yoonisey, meeshaas nabadeeda ka shaqeey, laba siba oga shaqeey. Habar Jecloo dilan oo aayaheeda wastay oo xaggana aan rabo inaan haddii aan ku Qoroluga ka hoosifeeyo aan rabo, buffer zone ay tahay ogo aan madaafiic la dul fadhiyo, yaysan kugu galgalan oo hubka Muuse Biixi ayaga uu siiyo oo dhaqaalaha uu siiyo yaysan kugu galgalan, yaysan kugu soo dabagaban. Anigu idima kala aqaan, Isaaq baa ay tihiin, laakiin degaankaaga hadduu nabad yahay waa iga nabadgelaysa. Hub baan la ciirciirayaa, meelaan ku neefiyaan laahay, diintaas iyo haddii Alla kureeyo Soomaalinimada ay dabraysa. Waa idin sheegaya haddeer, waa idin sheegaya. Hal amar oo aan bixiyay wallahi ku xidhanta inaan Ceerigaaba ka dhex baxo, haddana muslimnimada, Soomaalinimada iyo degaanka la wada leeyahay, la wada degan yahay nabadiisa waa ku baaqaya. Habar Yoonis waxaan leeyahay, hub ma haysataane, yaysan idin deganayn nimankaa dhuuqdhuuqda badan ee orodka dheer. Waa orod dheer yihiin, waa orod dheer. Waa ogeyde, waa ogeyde. Faysal Cali Bootaan meeshaa ka soo qabtay. Faysal Cabdi Bootaan wiil ka orod badnaa ma jirin, wiil ka digdig badnaa ma jirin, wiil ka geysnaa Habar Jecla kama dhalan. Meeshaan ka qabtay waa arkayse, intuu ordayay waa arkayse. 45 daqiiqo baa inta udhaxaysa Oog iyo inta udhaxaysa meesha la yihahdo Tukara, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Gooja Cadde buu 45 daqiiqo u socday. Oog afkeedaan ka qabtay. Bal qiyaas xawaaraha uu jaraya, qiyaas. Yuusan marka ninka saa u orod dheeray. Habar Jecla waa orod badanta. Marka horena nin baa waxaa laga sheegay gacantana ciigama horeysa iyo gacanta dhulkana ciigama horeysa. Marka la isgalo dhulka, dhulkana aalaabi. Marka Habar Jecla waa orod badan yihin, waa orod badan yihin, waana soo orod badan yihin, waana sii orod badan yihin. Labada orodna kala daynahayaane, yaysan idinku soo galgalan idinkoo maataayo aan hubaysnayn. Intaasaan Habar Yoonis leeyahay. Nabadda aad xalay keenteenna waa qaadana. Magaalada hala wada deganaado. Harti dowladnimadooda iyo qomqomkooda dhinacay u shidanayaan. Hadday khamri cabbaan iyo hadday xashiish cabbaan iyo haddaysan tukan, waxba idinkama gelin idinka. Annaga dowladeyn iyo dhuqdhuq aan nala soo aadinin. Idinku wixiina xaggaa u tunta, wixiina xaafadiina 18-ka may ku qabsada, calanka nikiya, hees heesaysta, waxbaa baalaha iga yaacay shita, idinka idin taalla. Aan is nabadgelin. Wad awalna ismaanu dhex degin oo magaalada waa noo kala barnay sida Gaalkacyo oo kale, haddana sidee nagu kala baran tahay. Marka nin kasta xaafadiisu ha deeqdo, hana ku faataxaysto. Intaasaan Ceeri Gaaba ka leeyahay. Qorilugud baa soo hadhay. Qorilugud meel laga soo duulo noqon mayso, meel laga soo duulo ana daawan mayo, meel Suulilmadow iyo Muuse Biixi kasoo duulaan noqon mayso, aniguna daawan mayo. Xal baan u keenaya, xal baan u keenayaa. Xalkaan u keenaya waxa weeye inaan dhammaan amnigeeda gacanta ku dhigo. Shacabka waa naga nabadgelayaa. Ifan ba haddii ciidankaasi qabsadaan Qorilugud, shacabka waa u sheegayaa ciidan dumarka iyo xaafadaha iyo maxasta iyo dadka shacabka ku shaqajaama maaha, ayagaa amnigiina sugaya, ayaga isku dhiiba. Intaasaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.